Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo meel aad iga daawanaysaanba. Waa Sabti, waana 25-ka bisha toddobaad, sanadka waa 2026. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhowaada. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduuc yaroo gaaban ayaan jecelahay inaan in yar gud maro. Waxaad mooddaa Somaliland iyo jiritaankeedii iyo halkaynu u soconnay in runtii dad badan oo kharribaya ay jiraan. Anigu taariikhda Somaliland intaan ku hayo waan ku hayaa oo waan arkay sadbursi ay qabyaaladda sal ku haysa iyo reera jeclaysi iyo xaafadda jeclaysi waan arkay. Laakiin ma arkin habdhaqanno badan oo imika aan arkayo oo cadiigsi, maxaa la yidhaahdaa, ku takrifal dowladeed oo si gaara loo sheeganayo. Aniga hore iima soo marin, mana arag xaqiiqatan. Marka waxaan isweydiiyaa, ma waxaa ku dhex jirtaan dad waxaan idinka fishankan idiin muuqda iyo kuraasta yare la kala riixanayo iyo xisbiyadan loolamaya iyo xilalkaa loo ciil qabo dad kala riix ama dad kala riixanaya ku dhex jirtaan, mise dad ciilal hore isu qabo oo kala aargoosanaya? Markaad si u fiiriso ama si u eegto, waxaa kuu soo baxaya in waxan dadka in badan oo aan ka mid ahay ay iyaga ka midaysan yihiin, aanu ka midaysannahay dowlad hore u socota iyo xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland oo halkay ku socoto hiigsata, maxaa la yidhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qurux badan, ubadkayaga ubadkiisa oo aanu qaran jira uga tagno ayaa hiigsigayagu yahay. Mid waanu ka midaysannahay oo dhaliilaha aanu xukuumad kastoo jirta ku aragno, kulli aniga iyo inta ila aragtii waanu sheegno, waxaanu halkaa waa ku khaldanna. Xisbiyo iyo hoggaan waa la kala jeclaan karaa, waxaana lagu kala jeclaan karaa habdhaqankooda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo wakhtigii kaambeynka lagu jiray inaan xisbiga Waddani aad iyo aad uga soo horjeeda igula yaabanaa in habka ilaa heerkaa inaan xisbiga Waddani yacni werwer ka qabo habdhaqankooda ay tusay. Ma ahayn cid gaara, xisbiga Waddani oo dhan. Weliba aad iyo aad waxaan isaga ilaaliyey inaan dhaliilaha xisbiga sheego intii madaxweynaha maanta uu guddoomiyaha ka ahaa, waayo dad badan baa waxaa iskaga khaldan arrintii guriga iyo dhaqanka iyo caa'iladda iyo faamiliga iyo guurka iyo ka dhaxaysay iyo siyaasaddii baa dad badan iskaga khaldan yahay. Aniga marwadeyda ka soo jeeda beesha Habar Yunis. Dabeet markaan xisbiga dhaliilo waxa lagu odhan jiray, "Maxaad reerka u dhaliilaysaa?" Dabeet waabaan ka gaabsaday. Waxaan jaanis u helay maalintii Xirsi guddoomiye ka noqday baan isiri, waa kaas, waa xisbi aan maanta lagu odhanaynin hebel baa guddoomiye ka ahay, maxaad ka rabtaa? Dee waad dhaliili karaysaa. Dhaliishadaas waxay ku salaysneeduun, war sidanaa u socotaan waa khaldanta, war cadowgaa u sacabtumaysaan waa khaldan yahay, war habdhaqankiinu waa khaldan yahay, war kursigan horaa loogu soo loolamay. Alla yarxame Cigaal iyo Cabdiraxmaan baa ugu horreeyey oo ku loolamay, halkaa ku kala maray. Cigaal iyo maxaa la yidhahdaa intii ka dambeysay oo dhan baa kula loolantay.
Halkaa ku kala martay. Daahir Riyaale iyo Silaanya ku loolamay, halkaa ku kala maray. Cuqdad ma laha kursigu, waa laysku siyaasadda waa la kala riixdaa. Kii ku tamaroonaada unbaa markaa kursiga ku fadhiista. Inteena kalena waa inaynu u hoggaansananaa, qaranka ilaashanaa. Laakiin reer Waddani qaran burburin baa nooga muuqatay. Waxaa nooga muuqatay mar walba inay la safan yihiin uun ciddii Somaliland cadow ku ah. Haddaba haddaanu maalintaa ku fasilnay kursigay u hamuun qabaanoo malaa waddadana ula ekaatay intay kursiga ku helayeen, maanta maxay kursiga hadday fadhiyaan ummadda ugu adeegsanayaan ee weli ay cadowgii ugu maxaa la yidhaha nacamlaynayaan? Anigu waxaan u soo taagnaa magaalada Birmingham laba ninoo isku gacan saari gaadhay. War inantaasi shalay waxay samaynaysay waa arkayseen, maxaa u wadataan? Iyo caryaa la hadli karaa, annagaa wadane ah. Nin kale annagaa wadana ee ku dagaalamaya ee cid walba maxaa la yidhahdaa ka soo horreeya waa nin qoyska madaxweynaha ka soo jeeda. Ka uu la dagaalamaya ee uu leeyahay car inantaa soo hadal qaad, anaa wata eh, xiniyahaygay ku joogtaa ee dhabteedii ku hurdaa, yacni waxyaabo tiiqtiiqsiya. War inantan xal baa noo aragnay, waa meesheeda. War inantan malaa siyaasaddaa nala gashay, waa meesheeda. Laakiin ninka halkaa intuu laabta garaacdo ku odhanaya shalayna annagay noo shaqaynaysa, maantana annagaa wadanay, yaa la hadli karaa? Ma inta Somaliland joogto kala wadaa mise waxbuu soo kordhiyey? Arrintaasi foolxumo badan bay bulshada dhexdeeda keentay. Wadwadkeeduna runtii foolxumo badan buu abuuray. Runtaa laysu sheegaya, wax dan ahoo qaranka ugu jirtana ma muuqato. Annaga danta qaranka wax walba nagala weyn. Ina Cambaashaanu maalin walba xambaarsanayn oo ilaalinayn oo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinayn. Ninka la yidhaha Faratoon, Waddaniyow, idinkoo shalayto ku dagaalamayay Faratoon maalintii Cabdirasaaq Khaliif casilay, Cali Khaliif maxaa la ninka la yidhaha Cali Xaamud kursiga la doonaya, ayaanu lahayn war reerkii ninkaas ay nagala joogay ka daaya, waar ka daaya baanu idin lahayn. Oo aad inaad inta israac inta hadhayna iskaba raacisaan doonayseen, inta hadhayna inaad iskaba raacisaan oo Faratoonna halkaa laga saaro. Maanta Faratoon waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa ninka lagu soo hiranayo. Waxaanu ugu haynay meesha qarankaanu ilaalinay, idina inaad kursiga ka turtaan baa doonaysa. Sidan qaran dhis maaha walaalayaal, sidan waa qaran dumis, sidan waa dadka wax isu ah kala dil, sidani waa dadka maxaa la yidhaahdaa ehelnimada iyo qarannimadu ka dhaxayso kala dilkeedii weeye. Qaranka guud waa la wada leeyahay. Hayb baase jirta haddaad ixtiraamaysaan reer Waddaniyo, hayb baa jirta. Inanka Laascaanood joogaa shalayto wuxuu u yeedhay Mareexaan, wuxuu u yeedhay Majeerteen, wuxuu u yeedhay Ogaadeen, wuxuu u yeedhay Laylkase, wuxuu u yeedhay Dashiishe, wuxuu u yeedhay Hawiye, wuxuu u yeedhay meel aan adduunka looga iman ma jirto. Hayb baa loogu imanayay, hayb buuna kugula dagaalamayay isagoo wax kula leh. Anuu inanka Cabdiraxmaan Ciro la haybta ah ee intaas oo isku hayba hoo Laascaanood isku soo ururtay dulmiyaysay, waan u damqanayay, waana dhibsanayay waxa lagu samaynaya. Adiguse maanta inanta yara agoonta ah iyo inanta yara aabbaheed xidhan yahay iyo inanka yar hooyada inankeeda xidhan yahay midna u damqan maysid. Waxa kaala qiimo badan inantaa iyo waxay shalay samaynaysay oo muuqato inay adiga ku adeegaysay. Sidan kuma wada wadi karno dowladnimada, sidanna qaran kuma ahaan karno, sidanna Cabdiraxmaanow madaxweyne adigii xaafadaadu iyo inta ku ag joogtaa hoggaan nooguma noqon kartaan haddaad sidan wax u wadaan. Ummadda dejinteeda iyo iskuwadkeeda iyo walaalaynteedaan ka shaqaynaa, adayna dan ku tahay oo kursiga fadhiya. Inanka yara dabadda ka qaylqaylinaya Iyo inanta yara dibadda ka qaylqaylinaysa ee wadwadda inantaa iyo ku adeegsanaysa dadka ehelkooda xidhan yahay iyo dadka ehelkooda la gowracayay, qofka ku adeegsanaya dantaada ma wado. Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, dantaada ma wado. Wuxuu wadaa inaad ummaddaa lagugu kiciyo, inaad jiif iyo joogba diiddo, cidaad xukuntaba aad weydo ayuu wadaa. Annaguna waxaan rabnaa ummad laysu keeno, laysku hayo, hore u socota. Waxaa inan iska daayay, raggu waxay samaynayeen baanu saamaxaynaa. War raggu waxay sameeyeen baanu saamaxaynaa oo waa laysi saamaxayaa, laakiin caryaa la hadli karaa iyo caryaa eegi karaa iyo shalay anay ii shaqaynaysay, maantana anaa wata, kuma ahaanayno dowlad, qarankanna kuma wada yeelanayno. Waa khaldan tihiin oo waa khaldan tihiin oo waxaa wadaan waa damqashiyo ku adeegsi. Sidanna qaranku ma ahaan jirin. Xilalkaa yareer xunxun ee iimaanlaawayaashu daba cararaan ee kuwa maanta joogaana ay iimaanlaawayaan iyo waxay boobaan doonayaan, kuwii shalay joogana iimaanlaawayaal iyo waxay boobeen doonayeen, waxaan ahaynoo ummaddan dhex taali ma jirin. Halkii wax lagu boobi jirana waa fadhidaan, halkaa u soo ciilqabteenna waa joogtaan. Ka dherga oo cuna oo booba. Haddii laydinku yidhi meesha waxbaa lagu boobaa, waa lagu dhergaa, ilmaada reyaal ka dherga. Laakiin ummadda dhaqdhaqaaqa iyo foolxumada iyo ku cadiigsiga iyo carruurta agooma ahee lagu diganaya ka daaya, oo weliba ragga waaweyn oo ka daaya. Dumar dumar wada hadlaya iyo waxa anagu xaggayga waxba kama soo qaadano. Waar inantaa haddaad tirahdaan hablaha magaaladoo dhami ha soo dhoweeyaan, ha wad wataan, cidna lama hadasho, cidna ma uma qaadateen. Laakiin minkiinii ugu weynaa, minkiinii ugu yaraa oo ragee, markaad intaad halkaa isku weertaan tidhahdaan caryaa la hadli kara, iyadoon cidba rabin inay la hadasho, sow cid damqi maysaan? Sow ujeeddo ma lihidin? Sow caddayn maysaan shalay inay idiin shaqaynaysa? Liibaan Cadaala oo aanan weligay dhegaysanin oo waxa uu shubaya aan waxba ka soo qaadin ayaan yara dhegaystay xalayto. Wallaahi waxbaa igu soo degay, waxbaa igu soo degay. Yacni wax badan baa hadalkiisii runa baa iga soo dhex baxay. Intii hore oo dhan haddaan dhegaha ka furaysanayay Liibaan, waxaa iminka samaynaysaan baa noo caddeeyey wuxuu sheegayna run yahay. Ta waa kala wadaan, intiina kuraasta ku fadhida iyo inta dibadda ka joogta waa kala wadaan. Xisbiyaanu dhaliili jiray annagu, inta kuwa annaga ahoo cid noogu dhow baa ku jira oonu dhaliilaynay, oonu lahayn waa munaafiqiin, qarankan danuma ah. Kuwa Xamar tegey baanu dhaliilaynay, kuwa maxaa la yidhaahdaa hadal jilicsan oo cadowga u adeegaya yidhahdaanu dhaliilaynay. Waxaan nahayaa waa qaran jacayl iyo bulsho jacayl, ee qof jacaylnama hayo, kow qabiil jacaylna nama hayo. Waxaa muuqata walaalayaal, haddaad innaba damiir leedihiin, anigu in adiga xagtini ku gaadho oo inankaa iyo odaygaa caaqilka sheeganaya ama suldaanka sheeganaya Cabdiraxmaan ee madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan ku abtirsanayo, habkaa dhaqanka aad waddo ee aad adoo cimaamaddii iyo dhaqankii iyo milgihii ummaddaa xambaarsan aad gaadhka kaga hayso inantaa yar oo cid wuxuu sheeganaysa aanay jirin, waxay ummadda tustay inaad wax gaara ka shaqaynayseen, inaad wax gaara wadeen, inaad wax gaara ilaa imika waddaan. Kuwii Laascaanood isku urursaday ee aan sidaan idinku tirinaya idinle Kismaayuu ka yimi Ogaadeen buu ahaa, Gaalkacyuu ka yimi Majeerteen buu ahaa, Boosaasuu ka yimi Majeerteen buu ahaa, Qardhuu ka yimi Majeerteen buu ahaa, Badhan buu ka yimi Warsangeli buu ahaa, Jigjiguu ka yimi Ogaadeen buu ahaa, Garbahaarey buu ka yimi Mareexaan buu ahaa. Magaca Daarood buu ku yimi. Cidduu la dagaalamayey ee horumar u diidanaa ee nolol u diidanaa ee jiritaan u diidanaana waa adiga aynu isku abtirsanayno haddaynu abtirsimo wadaagno.
Waan kuu damqanaya oo way idhibaysay intaa isi soo urursta ay adiga ku dhibaatayso. Adiguse ilaa imanka ood kursiga ku fadhida, haddaad shalay waxa dadkaaga gaadhaya ee inadeerkaa gaadhaya, ehelkaa gaadhaya, ee dalkaaga gaadhaya, haddaad kursi ku doonaysay adigu oo aad daawanaysay oo aad intaad halkaa isi soo taxdeen tidhaahdeen annagoo reer hebel ah, idinkoo intaasoo dhan arkaya, annagoo reer hebela dagaalkaa kuma jirno, haddaad shalay tidhaahdeen oo kursi doon ahaydeen, maanta kursigii baa ku fadhidaane, maxaad inantan yar dadka u hor wadadaana ugu damqaysaan? Maad tidhahdaan magaalada dhinac ka gal? Cid wax u sheeganaysa, cid eryanaysa toonna ma jirteen. Waa khaldan tihiin, waanu idiin sheegaynaa khaladkiina. Somaliland xaal siiya walaalayaal oo raalli geliya haddaad doonaysaa inay Somaliland jirto. Haddii ujeedkiinu ahaa shalay inaad burburinaysaan, maantana aad burburinaysaan, annagana yuhuud iyo yuhuud baa idin aqoonsatay istiraadin ku jeediyana, waa la tashan doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha jirto, ha guulaysato. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad daacad ka tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, garbahaagaanuna waa kula ilaalinaynaa, waa ku garab istaagaynaa, waa kula shaqaynaynaa, quruxdeedaanu doonaynaa. U qaraaba kiil xaafadaada haddaad doonto, laakiin qaranku ha jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.